Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabahaanu falanqeyntii faaqidaadda ku samayn doono barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta sida tooska inoogu xiran. Waxaa ka mid noqon doonaa oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa: qaraxyo ayaa lagu weeraray wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo ku gadaaman faahfaahinadii ugu dambeeyey ka soo baxaya qaraxyadaasi, xilli la sheegayo in markaasi faahfaahinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dadka dhintay uu ku jiro taliyaha booliiska degmadaasi Hodan. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni, waxaa la sheegayaa in uu socdo dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu heshiisiinayo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo isqoonsan. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaaman xilli Deni iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha gudaha Juxa ay durbaba isku dhacooda uu soo muuqday iyo amar xooggan oo Juxa la siiyey. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doonno hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga gaatow. Mar kale ayaanu kulanti wacan oo wanaagsan hawada idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Sida wararku sheegayaan, waxaa weerar qaraxyo ku bilowday lagu qaaday wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Laba qarax oo culus iyo rasaas xigta ayaa goordhow laga maqlay agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya. Siday sheegayaan wararka ayna soo gaaraya, warar hordhac ah oo aanu helayno ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay weerar qarax ku bilowday ku qaaday xarunta wasaaradda waxbarashada oo ku taalla aagga laamiyaraha Zoobe, waxaana gudaha u galay dabley hubaysan oo uu ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab, sida la wariyey, kuwaasi oo la sheegayo in gudaha ay u galeen xarunta wasaaradda. Waa markii koowaad oo la maqlay hal qarax, waxaana markaasi daqiiqado kadib ama daqiiqado kooban kadib waxaa xigay qarax kale oo xooggan oo islamarkaana ka dhacay isla goobta, kaasoo lagu sheegay inuu ahaa qarax ku xirnaa gaariga ay ka degeen dableyda weerarka soo qaaday. Waxaa gudaha xarunta laga dhex maqlayaa rasaas xooggan oo isdhaafsanayaan ciidamada dowladda iyo dableyda weerarka soo qaada, sida wararku tibaaxayaan. Waxaa laga cabsi qabaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah marka la eego sida ay u xoog badnaayeen qaraxyada oo laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa weerarkii labaad oo Al-Shabaab ku qaadaan xarunta wasaaradda waxbarashada. Kooxdan ayaana sidoo kale weerar ku gashay isla wasaaraddan xarunta sanadka kolkuu ahaa 2015-kii. Sida ay ku waramayaan wararkii ugu dambeeyey ee markaasi soo baxaya, dadka dhaawacma ayaa waxaa ku jira sawirqaade u shaqeeya wakaaladda wararka Reuters oo lagu magacaabo Faysal Cumar, kaasi oo sida wararku sheegayaan markaasi ahaa xilliga uu dhaawacmayey xilli uu ku guda jiray shaqadiisa iyo inuu sawiro ka qaado goobta ay waxyeeladu ka dhacday, taasina ay keentay in gaari goobtaasi ka agdhawaa uu waxyeeleeyo. Sidoo kale dadka qaraxii labaad iyana waxyeeleeyey waxaa ku jira ayaa la leeyahay, Allah u naxariistee, taliyihii saldhigga degmada Hodan Xuseen Cadceed Cismaan, oo isna markaasi qaraxyadaasi la sheegay inay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho ee isxigxigay ee wasaaradda waxbarashada ka dhacay la sheegay in uu markaasi ku geeriyooday. Xuseen waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoonaa dhanka booliiska marka la ego, isagoo si weyn ugu dhex jiray bulshada qeybeeda kala gedsan, gaar ahaan kuwa uu markaasi kasoo dhex shaqeeya sida Warta Nabadda oo lagu xasuusto inuu markaasi isagoo aada ugu dhex jiray dadka. Waxaana sidoo kale aada looga dhex yaqaanay sidoo kale saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, taasi oo keentay dhanka ay degmada Hodan loo weeciyo ka gadaal markii uu si weyn ugu soo dhalaalay dhanka ay degmada Warta Nabadda oo markaasi kulamo ciyaareed kubadda ah xitaa uu la ciyaari jiray dadka deegaanka. Waxa uu sidoo kale u soo noqday taliyaha saldhigga degmadaasi Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Allah u naxariista ayaanu leenahay isna. Sidoo kale xogo iyo dhacdooyin kale intaan ku guda jirno barnaamijkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii ay soo kordhaan daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inuu ugu xiranow. Qeybaha kale ee barnaamijkan ayaanu sii ambaqaadi doonaa annagoo hadba waxyaabaha soo kordha aanu halkan idinkugu soo gudbin doono. Waa hagaag, waxaan eegi doonaa markan wadahadallo heshiisiina ayaa ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho, siday tibaaxayaan wararku iyo dhacdooyinka.
Markaasina soo gaadhaya wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa lagu heshiisinaya Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo kala irdhoobay doorashadii dhacday 15-kii bishii Mey ee uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulamo lagu heshiisiinayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in uu ka socdo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo iyagu markaasi ay yeelanayaan, sidoo kalena ay isku hor fadhiyaan xubnahaasi waa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni, iyaga oo markaasi ka wada hadlaya arrimaha ku gadaaman xaaladihii markaasi iyagu kol sii horreysay soo dhaafay. Si kastoo xaaladda noqoto, gorfeyntu waxay sheegaysaa in wadahadalladaasi iminka ka socdaan Muqdisho. Ilwareedadu waxay sheegayaan in madaxweyne Deni iyo dhiggiisa Jubbaland oo khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay tan iyo doorashadii madaxweynaha dowladdu, haddana lagu wado in markaasi dadaalo la isugu soo dhoweynayo. Saciid Deni ayaa ku eedeeyay Axmed Madoobe markaasi kaasi oo xukuma Jubbaland muddada sannadaha ah inuu qiyaamay kadib markii uu si weyn u aaminay intii socotay doorashadii madaxweynaha dowladdu oo uu ka mid ahaa musharaxiintii u loolamaysay. Xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland ayaa sheegay in uusan wax cod ah markaasi ka helin, halkuu Axmed Madoobe uu horey ugu ballanqaaday in dadku uu soo saaray ay codka isaga siin doonaan. Lama oga in dadaalada la iskugu soo dhoweynayo Madoobe iyo Deni oo mar ahaa saaxiibada iskugu dhow ee siyaasadda Soomaaliya ay guuleysan doonaan iyo in kale. Su-aalahaas ayaa kuwa markaasi la isweydiinayo. Sidoo kale Deni arrimaha dimuqraadiyiinta ayaa isku qabteen isaga iyo Juxa oo wasiirkiisii dhawaangalka arrimaha gudaha ah. Amar ayaa markaasi jira, siday xaqiijinayaan ilawareedyo muhiim ah. Madaxweynaha Puntland Deni iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa oo uu dhowaan magacaabo ayaa durbe ku kala aragti duwanaaday mashruuca dimuqraadiyadda. Madaxweyne Deni ayuu ku amray Juxa inuu joojiyo hadallada uu jeedinayo ee ku wajahan kafoolaadka arrimaha iyo sidoo kale waa kafaaloodka arrimahan iyo kulamada uu markaasi sameynayo, sidaas oo kalena uu ka gaabsado ka hadalka mustaqbalka dhow 24-ka sanadku markuu dul istaago iyo jihadeeda, taasi oo filan waa ku noqotay shurakadii dhowaan galka noqotay. Siday lawareedadu caddeynayaan, Deni ayaa ka cadhooday hadalkii Juxa ee ahaa inaan muddo kororsi la aqbali karin, kaas oo ujeedkiisu markaasi uu ka jeediyey Gaalkacyo. Deni ayaa dhowaan u sheegay xubnaha kala shaqeynayay mashruuciisa inuu baarlamaanka ka hor caddeyn doono inuusan markaasi kororsi u soconin, balse wuu kaga baxay ballantaasi haddii uu markaasi kaliftay in xubnahaasi ay ku baraarugaan damaca kororsiga. Puntland waxaa la aaminsan yahay inaysan muddo kordhin ka hirgeli karayn ayaa la leeyahay. Arrinta Puntland ayaa muddo soo jiitamaysay xilli ay markaasi muddo kororsiimahaasi ay keentay inay ku baxaan xubnihii markaasi kala irdhoobay ee Aranjan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana sidoo kale iyana markaasi taagan arrimaha ku gadaaman isqabqabsiyadaasi xilli Juxa uu ka mid ahaa dadku iyagu sida weyn ugu ololeynayay arrinta ku gadaaman in doorashada wakhtigeeda ay markaasi ku qabsoonto oo ay ku dhacdo. Waxaa sidaas u daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal nuxurka wararka. Markana xogo dheeri ah oo naga soo gaaraya qaraxa ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ee ku taalla agaarka isgoyska Soobe ayaanu markaasi eegi doonaaye. Wararku waxay sheegayaan in Allah u naxariistee dadka geeriyooday uu ku jiro weriye Maxamed Ciise Koona oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerar ka dhacay wasaaradda waxbarashada, siday xaqiijiyey afhayeenka booliiska Soomaaliya. Waxaan hadda dul taaganahay ayuu yidhi meydka weriye Maxamed Ciise Koona, aniga ayaana haya ID-giisa iyo telefoonkiisaba, waxaana la geynayaa hosbitaal Madiina ayuu yidhi afhayeenka booliiska Soomaaliya oo isagu markaasi xaqiijinaya geerida wariyahaasi, kaasi oo ka shaqeynaya telefishinka Universal iyo telefishinada kale ee maxalliga ah, horena usoo noqday maamulka Universal. Sidoo kale dadka iyana geeriyooday waxaa ku jira taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan Xuseen Cadceed, iyadoo taliyaha qeybta Weliyow Cadde Mahad Korow iyo taliyaha saldhigga Waaberi Ismaaciil iyana dhaawacyo ay soo gaareen, sida markaasi xogaha iyo dhacdooyinka aanu helayno ay sheegayaan. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inagu xiranow nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay leegaray, sidoo kalena sheergaray, qeybta hoosena arahdaada waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Waxaan kuu dhaafnaa oo aan kaaga tagnaa sida iyanaba diina ammaana Allah. Fadlan ku biira, ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaata. Fadlan haddii aad ku cusub tahay waxaanu kaa codsanaynaa inaad markaasi nala jaanqaaddo, aad nala socoto si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin alaaba.